Tilmaan TV akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isoo gudbinayna waraysi aan la yeelanay Siraaj Aadan. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabana wiil kasta. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsan.
Waxaa inoo yaala.
Waa mahadsan tahay. Hadda khadka waxaa ku jira Engineer Bashir. Asalaamu calaykum, engineer.
Injineer Axmed, Siraaj Aadan iyo dhegeystayaasha qiimaha badan dhammaantiin.
Welcome, soo dhawo, engineer.
Ethiopia iyo waan dhowahay, waa baxsantiin. Ethiopia iyo PP 100% anu waxaan aan aaminsanahay ra'yi ahaantadii PP inay u dhammaatay, PP na ayna waddanka kasii jiri doonin. Dadka PP hadda rajada kasii qabana dad uun meyd la aasay uun waxa weeyaan uu nool yahay dhahaya weyaan oo dul fadhiya qabriga. Marka Siraaj Aadan, laba waxaan rabaa inaan saddex su'aalood weydiiyo haddii uu ay suurtagal tahay xagga amniga ay isaga ay munaasab u tahay inuu su'aalaha iga jawaabi karo. Kolley codsiga isagaan weydiinaya intaan su'aalaha bilaabin. Hadduu uu aqbalo markaa waan weydiin karaa oo dee isaga safetygiisa. Waa su'aalo muhiim ah.
Aad buu mahadsan yahay. De kolley su'aal wixii Ilaahay naga karsiiyo ama garashadeenna ama cid kale la kaashano, su'aal waa waxaan meesha u fadhinaba. Marka waan isku daynaa un wixii aan ka fahansannahay, wax raxayna kuma dari karno.
Ma isaga wuxuu ku leeyahay xagga safetygaaga, maadaama aad hadda Ethiopia ku sugan tahay, wixii su'aalaha ee ku weydiino waad ka boodi kartaa.
Safetigayga de su'aasha markaa waxaan kaga jawaabi un qaabka runta un baan uga jawaabaya safetigayga Ethiopia malaha.
Okay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Su'aaluhu kolley ma sii oo, laakiin meeshu waa iska xare, waxa weeyaan waa xabsi, waan ogahay Ethiopia guud ahaanba. Su'aaluhu waxaan xog ku helnay ciidanka Liyu Booliska, 160 ciidanka Liyu Booliska ah oo saraakiil iyo ciidan caadi ahba isugu jira in ay diideen, kabacdiina wiiga lasoo dhaafay lagu xidhay magaalada Jigjiga. Su'aashaas haddaad bal wix aad warka hayso, waxaan ka rabnaa inaad faahfaahin naga siiso. Tan labaad, hogaamiye dhaqameedyada deegaanka Soomaalida, ma wax iyaga laftooda waxaan maqalay waxaa loo u afduuban yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo yidhi haddii danaha deegaanka Soomaalida aad ka hadashaan ama sharar dadweynaha aad u qabataan in aad xabsiga aad gelaysaan oo ugu hanjabay. Tan labaad waxay tahay xorriyatul qowlka deegaanka Soomaalida ay madaxda deegaanka Soomaalida kusoo celceliyaan inuu ka jiro xorriyatul qowl. Xorriyatul qowl deegaanka ma ka jira?
Waa saddex su'aalood. Tan ugu horeysa oo Liyu Booliska iyo arrimihiisa ah, waxaan jeclahay inta aan maqlay iyo inaan kaga jawaabo un keliyeeta. Runtii deegaanka qallaaso badan baa ka jira, ama ciidanka Liyu Booliska ha noqoto ama wax xukuumadda ay wadda ha noqoto, iyaguna way qirteen. Marka ciidanka Liyu Booliska kuwo badan waxaa la ii sheegayey gobolka Shinil oo kale in saraakiisha ku sugan ay diideen oo yidhaahdeen annagu ma tegayna mille, markay ugu yaraata annagu meelahan Soomaalidu kala dhowdahan baan difaacaynaa. Ciidan dambe oo looga baahnaa markaa in laisku afgaran waayey, saraakiisha qaar inay diideen waa la ii xaqiijiyey. Waa la kala bedbedelo iminka iyaga laftoodii weerar baa ku socda oo ninba ninku ka dhiga adkaa ama ninkii laga shakisnaa waa la bedbedelay. Kuwo badan baa laga bedbedelayaa, kuwo dhegafud baa laga bedelayaa, kuwo kale oo lagu soo biirinayaa jirta. Marka kala furfurkaa iyo weerarkaasi wuu ku socdaa ciidanka, laakiin kuwan laftoodu iyaguna way ka hortegayaan oo cid ay u arkaan in ayna maamuli karayninoo waad aragtay hadda ciyaal yarar baa la tababaraa. Waad arkaysa ciyaalkii yaraa ee aadka u yaryaraa cisho dhaweyd burqod bay ka qalinjabiyeen lalahaa intay la ekaayeen. Marka nidaamkii hore oo kale ciyaal ku jirtaan.
Jir bay ahaayeen.
Marka dadkii hore ee khibradda lahaa, qofku mar hadduu soo shaqeeyey oo khibrad lahaado, horta suu doonaha u xumaado, waxyaabaha qaarkeed way la qumanaan waaye ama su'aal buu ka keeni. Marka ciidankaa anigu tiro laga xidhxidhay intay dhan tahay ma ogi, laakiin waxaan ogahay in weerar uu ku socdo iyo in wax badan oo laysku diidan yahay oo qaarkood saraakiishu diidan yihiin inuu jiro, taasaan ogahay. Laakiin tirada la xidhxidhay iyo intay dhan yihiin war uma hayo. Waxa kaloon xoogaal ka ahay dhowr boqol oo ka mid ah in cisho dhaweed qaar la sii daayay oo ahaa kuwii waktigii City dagaalkii iyo arrimihiisa ka hadlay ee garan waayey qaabka ciidanku waa i dhinteen, kuwii ka keenay in maamul xumo ay jirtana dee cisho dhaweyd baaba iyagoo dhaawac sidii u ah qaarkood hadda la soo daayey oo sidii u xidhnaayeen. Marka arrimahaas waa arrimo ay wax ka jireen, laakiin tirada ma xaqiijin karo. Tan kale ee odhanaysa xorriyatul qowl, Ethiopia horta wax kasta waa sida adduunka uu yahay si lid ku aweeyaan. Oo Ethiopia damiirka lala dagaalamaa, garashada lala dagaalamaaba, lamaba tashan karo. Arrintaa dhan Ethiopia maanta xaaladda ku sugan tahay yaan lagaba tashan karin. Marka meesha waxa taaluun waxa weeyaan Fikir kasta oon kursiga madow lagu taageeraynin xorriyatul qowl ma aha. Ilaa intaa aad been sheegayso waddankan waktigan, weliba deegaanka gaar ahaan, beenta iyo dembigu haddii ay tahay mid kursiga aad ku taageerayso oo arrimahooda aad buunbuuninayso, lagumana xidhi karo, lagumana taabanayo. Runna waa sheegtay, xaqna waa tahay.
Waa lagu ogol yahay.
Laakiin haddaad tiraa aan qarsano, waxaasi run ma aha, waa been, xaqiiq ma aha, meel kuma gaadhayno, xorriyatul qowl baa tiriya aroortaa sidaad ku badbaadi yaan la garan karaynin.
Waa lagu ogol yahay.
Annagu waxaan ku luduudaynaa uun waa dhibaatooyin horoo na gaadhay oo iminkaba dee meel fogba nagaga soo harayno, ilaa Turkigaanu dhaawac u tagnay, iskama dhex joogno. Haddana dee dhuumashanubu ku joognaaye meelaan isa soo quturayno oo leenahay waana kanona looma soo marayo. Marka xeeladun baan u socsoconnaa annagoo diidan in waktigan xaadirkaa inna la qabto oo ummadda waxaan fahansiin karno, waayo aniga mawduucayga aan ku xidhmayna waa wacyigelin. Marka wacyigelintan ilaa aan guul ka gaadhayno waan ka meeraysananaa, waa xeelad dagaal.
Calan.
Middan kale ugu dambaysay maxay ahayd?
Line ku jir, line ku jir. Su'aasha
Ya.
Injineer Bashir ku soo noqday, aan weydiinay su'aasha saddexaad. Injineer, su'aasha saddexaad maxay ahayd?
Odayaasha iska
Dambaysa waxay ahayd
Odayaasha
odayaasha
gaabiya
odayaasha waxay u afduuban yihiin,
iska dhaaf odayaasha odayaasha
Soomaalida.
waxay u afduuban yihiin Mustafa Cumar.
odayaasha Macnaha inuu sacab inuu mataqaanaa ay ka cabsanayaan miyaa su'aashu ahay?
May, wuxuu yidhi haddii aad shirar qabatiin oo aad muxuu ahaa waan idin xidhayaa oo waa loo hanjabay caga juglayn. Marka iyaga u afduuban yihiin oo shir ma qaban karaan, tashina ma geli karaan ayaan malaynaya su'aasha inay ahayd sidaas.
Wax alla wax ka jira
Tashi ma qaban karaan, deegaanka uguma qaban karaan.
Arrintaa maxaa ka jira?
Marka maxaa sababay? Ma cabsiba mise waa afmaalka oo waxay waa dad calooshoodu shaqaystay ma saas baa mise waa?
Waa wadaha
Anigu ereyada qaarkoodna ma isticmaalayo, odayaashana ma jecli inaan wax u dhimo, xukuumaddana ma jecli inaan been ka sheego iyo madaxweyne Mustafa. Wax walba waxa jeclay suu yahay in looga jawaabo. Culays xagga madaxweynaha ka haysta oo ilaa heerkaa shir ma qaban kartaan, dadna ma abaabuli kartaan oo ilafaheeda u baqeen ma jiro. Keliyata waxa jiran waxa weeyaan isagu uu dhakeeyey, muwaaqir loo sameeyey, nidaam loo sameeyey, laga dhigay sidii dowladda shalay ay u taageerayeen un maantana inay u taageeraan, manaafacaadkii la siinayana inay qaataan, iyaguna xukuumadda ay garab taagnaadeen. Waa fikir loo bandhigay. Marka iyaga un baa baahidooda iyo danahooda meesha u joogeen, laakiin xagga xukuumadda cabsi ka haysan ma jirto. Sababtoo ah qofku damiirkiisa markuu yidhaha waxaasaan diidanahay maanta, dee suldaan loo qaban kara ma jiro oo ka cabsanaya xukuumadda. Laakiin keliyata maxaa go'aya? Kadinkii xukuumadda in la galo, goortii doono loo kulmo, madaxweynaha loo tago, hebel ii shaqaale, hebel ii magacow, hebel ii sharax, qandaraaska si tafsiilaadka noocaasa maadaama ay go'ayaan iyagaa danaysanaye, xukuumadda ka cabsanayaan ma jiro. Haddii laakiin ay taa samayn waayaan, dee reversi tafsiilaadkii unbaa ka go'aya.
Waxaa ka go'aya lacagtii la siinayay iyo maaragtay. Okay, understand.
Tafsiilaadkii ka go'aya adigu waa ama lacagun kaleeta mee, tafsiilaadku fara badan yahay.
Okay, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Xuseen Cabdullaahi nin la yidhaahdo oo ka soo hadlaya Nairobi.
Xuseen Cabdulaahi, Nairobi. Okay, hore u gal su'aal haddaad weydiinayso Siraaj, hore u gal, haye.
Haa, su'aasha aan qabo waxaa weeye nidaamkan hadda Itoobiya ka jira ee doodu ka socoto, anu waxaan leeyahay deegaanka Soomaalidu ha ka qayb qaato. Maxaan ku dhahay, hadhow toole nidaamkan BB iyo qorshahan meesha uu ka bixi, nidaamkii hore ee TPLF baa soo noqon. TPLF na in qorsheeda wax lala qaato oo lala qaybsadaa loo baahan yahay. Marka hadhow maxaan ku dhahay, ma nihiinoo kililadii soo halgamay iyo BRDF kuma jira waa la odhanaya, hadda ha laga qayb qaatan leh.
Okay, waa ra'yi.
Waa tala anigu miya?
Wax su'aal maad weydiinaysaa Siraaj?
Ma igu weydiinay.
Waad mahadsan tahay. Isagu wuxuu ku leeyahay ninkan maadaama ay dhaqdhaqaaq ka socdo hadhow
Waa talo Soomaali u jeediye weeyaan, waa talo Soomaali u jeediye baan u gartay.
waa un talahaa, waxaa fikirkiisana xor buu yahay. Marka wuxuu leeyahay maarata EPRDF afartii soo dagaalantay unbaa hadhow kala qaybsatay xukunkii. Marka haddii aadan hadda ka qayb qaadanin buu leeyahay dagaalkan ay wadaan ama ay dhaqdhaqaaqan ay wadaan, waayo BB meesha way ka baxday, waxaad noqonaysaa un maaragtay korjoogo baad ka noqonaysaa, wixii lagugu taliyana waa ku qasban tahay. Laakiin Mustafa mar maaragtay Xog iyo Xaldoon barnaamijkii uu soo diyaarsaday ee maalin dhow laga wareysanayay laga weydiiyey haddii Etoobiya kala dhaqaaqdo maxaa qorshe ku ah, uu sheegay in muxuu ahaa ay diyaar u yihiin inay degaankooda ay difaacdaan, ayna muxuu ahaa ayna muxuu ahaa cidna u daba fadhiisanin. Laakiin say u suuragelayso I don't understand, ma fahmin. Asalaamu calaykum Cabdikaad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo warrama.
Waa alxamdulilah, everything waa good, waa 100%. Welcome, soo dhawow haddaad su'aal weydiinaysa Siraaj.
Saddex su'aalood baan Siraajo rabaa inaan weydiiye. Siraajo, waan ku salaamaya adiga madayaasha ina dhegeysanaya baan dhammaantiin salaamta islaamka ku salaamaya. Taraa ka bacdi, Mustafa Cumar intuu shir qabtay buu wuxuu yidhi Etoobiya hadday burburto sida Soomaaliya aynu noqonaynaa oo qoys qoys xukumi ma jiraaye. See asagu kolka raba hadday Etoobiya burburto inuu dadka usii xukumo? Ninkii intuu meel fagaaraha isugu yeedhay yidhi hadday Etoobiya burburto heere heer ma xukumi karo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, ma inaynu u kala jabno laba meelood oo ruuxii danta dadka ka hadlaba ruux kale laga daba hadalsiiyo, kii Maraykan shir ku qabto Maraykan shir lagaga qabto, kii gudaha dan ka hadla jeelka la dhigo? Taas ma iska kaan bixinaysaa oo mustaqbalkeenna xaggeen ku dambayn doonaa? Muxuuse yahay dadkan Dhagax Buur intii lagu xidhxidho Dhagax Madow ka soo jeeda laleeyahay 24 saac gudahood Dhagax Buur kaga bax oo Dhagax Madow u bax? Xagey wax si ka yihiin?
Waa arrin cusub, taa maana maqal. Dadka laga tarxiilaya Dhagax Buur maana maqal annagu.
Maanaa maqlay laba ruux oo midna Dhagax Madow ka soo jeedo la tarxiilay, midna Burqod ka soo jeedo la tarxiilay, oo welibana warqada laga saxeexay inaanan dib soo mari doonin Dhagax Madow. Ninka noocaasu see u rabaa haddii Etoobiya burburto inuu dadka usii hor socdo?
Ma su'aal baa mise waa wuxuu nagu soo kordhinaya? Ma qaabkuu su'aasha ii weydiiyey ma fahmin.
Mid wuxuu ku weydiiyey Mustafa, wuxuu yidhi haddii Etoobiya burburto qabiil qabiil xukumaya male, sida Soomaaliya noqonaynaa. Ninka noocaasa sidee buu raba dalka inuu kusii xukumo buu ku yidhi, oo dadka laska horkeenayo. Midda kaletana wuxuu yidhi muxuu ahaa, maxay ku dhacday buu yidhi in muxuu ahaa dad ka soo jeeda Dhagax Madow laga tarxiilay Dhagax Buur. Ninka noocaasa dadka tarxiilayana deegaanka ma xukumi karaa? Saan anigu u fahmay kolley su'aasha sidaa miyahay, Cabdika?
Wallahi wax ma tan.
Qabtay iyo shir qabtay danta dadka iyo hayaha lagaga tashanayay, shir baa laga daba qabtay. Hadda ruuxii inuu dhaha dantu sidan iska ka bixin maysa, gudihii jirana jeel baa la dhigaya. Xagee wax si ka yihiin? Xageyse wax u socda?
Xagee wax ka siiyo, xagee wax u socdaan buu yidhi. Haddii ruuxii hadlaba la xidhayo, ha ruuxii dibadda shir ku qabtana laga shir kale laga garab qabanayo oo maaragtay laleeyahay kaa hore buri. Dowladdii hore way isticmaali jirtay, Cabdikaab, dowladdii hore.
Sax weyn waan.
Marka shir la qabto shir bay ka qaban jireen. Marka uu maaragtay
Sida waqti uga faa'iidaysan.
Learn from the lesson, kii hore uu cashar ka bartay kolleyba wadahaye, Siraaj.
Uu mahadsan yahay su'aalihiisa. Haddaan xagga aan kaga tago tii ugu dambaysa oon ku dambaysiiyo, qofkii xidhaba haddii saa la yidhahda xaggee wax kasi yihiin, waxay wax kasi yihiin deegaankeenna waxa ka jira ayaa wuxuu yahay maadaama dadkii baahidoodii iyo horumarkoodii iyo dantoodii aan laga shaqayn karaynin, meel loo hagaa maadaama inay jirin, waa in iyaga dib loogu foofo oo iyagu baryootamaan, oo adigii baahidaadii maadaama laga jawaabi karin, adigii un lafahaga inaad la baxsato ood nafsi nafsii tidhaahdun weyn. Marka waa wixii shalay la dhaxlay unbaa socda uun oo la koobiyeeyey, wax inoo soo kordhay oo kale ma jiro. Hadalku waa hadalkii, ficilku waa ficilkii, shirka iyo jawaabtu waa kii. Qofku markuu hadlo wanaag waa in qof kale loo jawaabo. Waa in abaarihii isagoo deegaanku jiraan shir Maraykanka lagu qabtay baa culays ku haynaya. Waxaan xusuustay qof Addis Ababa jooga hadduu xaqo dowladda halkaasa qaba loo dilayay, maantana waa kii oo kale. Marka guud ahaan wax isbedelo ma jiro. Tan odhanaysa haddii nidaamku uu burburo Soomaali waa islayni, waa arrinta kuu sheegaysa inaan la tashaninoo dadku inta anugu kursiga ku fadhiyo unbay badbaadsanaanayaan. Waa tii Oxford inagu dhacday oo kale, ilan waxa la akhrisanaya wax kale maaha. Marka haddii aniga kursigayga la ilaalin waayo oy dadku isu qaawin waayaan dhammaantood, odayaal, aqoon-yahan, wax walba, oo aniga un laygu ruxi waayo, waa la kala dareerayaa weeyaan. Marka wuxuu inoo sheegay qadarka Ilaahay baa haya, annaguna qaybka ma naqaano. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxa fiican oon haysanno inuu noo sii wanaagsanaado, wax fiicanna inaan helno. Wax shaksi ku xidhanna ma jiro. Ummadda Ilaahay baa abuurtay, qadarka loox maxfuudka waxa ugu qodanna way mari. Haddii markaa isagu uu kuu sheegay in aan laga dambaynayn, de waa ciyaarta xasid xasidnimo wax la ciyaari jiray baa jira. Anigu magaceedii ma gartee, yaraantii ciyaar waxaa jirta la ciyaaro xasid xaasid ahayd. Marka siyaasadda maanta deegaanka ayuu kuu sheegay qaabka u socoto, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga samata baxo. Ficilkeedii way samaynayaanoo qabiiladii waa isku dirayaan. Tan Dhagax Buur baa la yidhi 24 saaca lagaga baxo. Anigu inta badan waxyaabaha social mediaha iyo waxyaabaha dadka private ay qoraan totally kamaba qayb qaato.
Wax anigu officiala iyo dhaliil dowladeed baan ka qayb qaataa keliyata, laakiin shalay anigu arrimaha Dhagax Buur social mediaha waxaan ku arkay oo kale, wax kasta waxa fiican suu yahay in loo sheego. Yarka la xidhay dee anigu kadib waan mataqaana anu isma naqaano, laakiin waa nin aabbihii la yaqaano oo ONLF ahaa. Aabbihii waddankan loo soo dhibaateeyey qoyskoodoo dhan, aabbihii uu halgankii ku dhintay, hooyadii sidoo kale, xaafaddii ay degganaayena isagu ku dhashay. Warka anigu sidaan ku hayo xaafaddooda anigu waan aqaanaa. Haddii la yidhaahdo markaa awowga awowgii baa sheegan jiray, taasi waa khalad, waana been weeyaan. Awowga awowgii ma sheegan jirina, iyagaa lahaa oo deganaa. Laakiin maxaa dhacay? Waa kii dhulka dadka nin kastoo ONLF taageera ama ka'aba lala wareegi jiray guryahoodii iyo dhulkoodii waa lala wareegay. Dadku marka nidaamkan isbeddelkan uu yimid, guryahoodii dadkii waa loo celiyey. Dowladdu ama magdhow ha ka bixiso, iyadaa garan karta siday u xallinayso, laakiin dadkii guryaha loo celiyey dhulkoodii inuu ka mid noqdo un weeyaan xaqu. Laakiin lama odhan karo dhulka ma lahaan jirin, lama odhan karo. Dhulka iyagaa lahaa, waana la yaqaana, waana caan. Haddii markaa qofkii dowladdii ay siisay ee hore, waxaa loo baahan yahay in sharciga loo mariyo inkaadii sida sharciga loo mariyey kuwii guryihii ay dowladdu ka qaadatay. Soomaalida horta waxay tidhahdaa xalaal iyo nin la araggaa ka dhexeeya, hadalkana in la barxa maaha. Marka ninkan qoyska bootadooda waa la yaqaanaa, gurigoodana waa la yaqaanaa, laakiin dadkii ay dowladdu ka qaadatay waa la yaqaanaa. Hoteellaa la qaatay, guryaa la qaatay oy dowladdii la wareegtay oy deganaayeen. Sharcigii kuwaa la mariyey in la mariyo oo qofkana wadda loo sameeyo unbaa taalla. Laakiin in shacabkii laysku sii daayo, uu kana yidhaahdo gurigaygii baa degan tahay, kana uu yidhaahdo ani dowlad baa isiisay, waxay ka dhigan tahay waa dowlad la'aan iyo dadka in laysku diro. Marka totally dadka in laysku diro un baynu ka hortagi, laakiin arrinta in xaqa laga sheegaa muhiima.
Okay, Cabdikaad.
Su-aasha kale waxaa weeyaan, Abay Grace buu xidhay, furinta hodu tegey, intee leeg ba Abay dagaalami karaa? Intee leeg buu furinta ku jiri karaa? Intee leeg buu Etoobiya sii hor socon karaa ninka maanta? Intee in leeg bay Etoobiya dhaqaalaheedu ku filaan karaa ay dagaal kusii jiri kartaa? Waa su-aasha ugu dambaysa.
Okay, mahadsanid. Waad maqlaysaa, wuxuu yidhi waad maqlaysaa, ma kugu celiyaa?
Codkaa yaro qabqable moogtahay intee la
Wuxuu yidhi Cabdi Axmed furintuu tegey, intee leeg buu dagaalami karaa buu yidhi Cabdi Axmed. Dhaqaalaha Etoobiya waynu ognahay inuu aad u burburay, intee leeg bay dagaalku sii socon karaa? Maxay isku dambayn doontaa? Soo saas ma ahayn?
Etoobiya nidaamkan labaan u kala qaadaynaa. Dagaal iska daba furan oo iska socdo oo jabhadayna oo aan qaab lahayn wuu iska daba dheeraan karaa, laakiin nidaamkan isku xidhan ee dawliga ah ee la kala amar qaato ee dhaqaaluhu ku baxayo ee wax la abaabulayo ee systemka isku xidhan, Etoobiya bil ka badan ma sii socon karo. Laakiin dagaal kale oo kale tafaraaruqa wuu sii socon karaa. Nidaamka noocaasa laakiin dawliga lagu hagayo bil ka badan ma sii socon karo Etoobiya, dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaan midna.
jabhadayna
Anisa ila tahay weeyaan.
IMF, bangiga adduunyada, lacagta u diiday inuu deyn siiyo Ethiopia.
Waxba lama hayo. Bajaajta halkan la ganaxaayo, warqad la sameeyey iyo makalaakiya digaaf baa jira oo bajaajku ku socsocdo. Bajaajka 500 aan bixinin oon ciidanka ku taageerin maba dhaqaaqi karo. Marka budget taasaaba ah. Mashaariicdii waa la joojiyey, horumarkii waa la joojiyey, wax walba. Qoladan imarka deegaanka laftoodu miisaaniyadihii noocaas ahaa waxay rabaan inay xagga ciidanka iyo hub iyo nidaam iyo waxa iyo Al-Shabaab iyo u isticmaalaan. Wax horumar la yidhaha maba jiraba. Kaarayaal baa u taagan riyaal kasta oo gelihii soo noqdo, kaare iyo nin ciidanaa u taaganba. Marka dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, Etoobiya siyaasiyan hadda way burburtay. Caalamka maanta waa globalization, waa xidhiidh. Meel ay xidhiidh la leedahay ma jiro. Dhammaan wixii ambasador Etoobiya ka shaqayn jiray dee waddanka gudihiisuu joogaa, waa la shirayaa, laakiin xal lama keenayo. Nin odhan kara waddanku dhibaata ka jirta ma jiro. Nin walba waxaa laleeyahay hadalka yaga unoo qaado waddankii geel. Maxaa markaa meesha jira? Hadalkii dhib baa jira, dagaal saynu u xalinaa. Ninka safiirka ah ee waddanka la jooga ereyga waa loo qorayaa. Haddii fiiskiisa loogu yimaado ninka Maraykanka jooga safiirka ah, jawaab waa inuu intuu telefoon dira yidhaahdo su-aashaasaa lay weydiiyey, mudane ra-iisul wasaare, seen uga jawaaba? Isagaa odhan ka jawaab, kamaba jawaabi karo. That's why Ethiopia ay diblomaasi ahaan sidan ugu burburtay. Wax diblomaasigu wuxuu qabtaa propagandada dowladda. Nimankii ku soo sameeyey yaa ka siyaasad batay, waayo waxaa la waayey Ethiopia signal bayba, no signal bayba noqotayba.
Dowladaha iyo muxuu ahaa
Waa Abiyi keliya toga. Deegaankuna waa sidan deegaankoo kaluun, inkastoo tan deegaanku mataqaanaa dee xagga propagandada iyo un baynu nin keliya ta aragnaaye, laakiin xagga nidaamka dawliga nin walba xafiiskiisa Isagaa iskale, laakiin xagga kala qaybinta iyo dadka isku dirka dadka iyo abuurka waxaasaa hal awood ah oo nin odhan kara dadkaynu sidan ka diinna ma jiro, laakiin nin walba iskale.
Horkeenidda Aawe baarlamaankii dalka? Maya, safaaradihii iska badaaba, Siraajow. Baarlamaankii dalka aawe? Laba aqal oo aqalka sare iyo muxuu ahaa House of Federation iyo House, muxuu ahaa labadii aqal aawe? Miyaad aragtay iyagoo intay ka hadlayaan dagaalkan hal sanadka iyo labada bilood socda oo dalkii burburay oo muxuu ahaa dhaqaalihii burburay, iyagoo u yeeray oo la xisaabtamaya oo leh muxuu ahaa meesha dalka ku wado xal ma aha? Miyaad aragtay adigu hal MP oo hadlaya? Miyaad aragtay? Waxyaabaha la yaab kale Ethiopia oo dhan waxaa waa kulli hal nin baa qabsanaya, isaga unbaa un waxa uu dhaho unbaa un la maqli.
Waxayna ugu wada hadlaynin,
No one maaragtay challenging, wax maaragtay la tartamaya ma jiro ama wax weydiinaya ma jiro. How can that country can survive? Wadan ahaan ugu jiri karaa?
Waxayna uga hadlaynin baan kuu sheegay, Axmedow.
Aha.
Ninkan hadduu yahay nin la soo doortay oo cod shacab ku yimiday buu wax ka hadli. Xisbigaa unbaa proposal gareeyey, kaarashiisuna meel ba u saaraayeen. Dowlad deegaanka wixii ka dhacay waad og tahay in xisbiyadii ay ka baxeen doorashada, kaararkii in la dhacay, kabacdi haddana doorashadiina sidii ku socotay.
Sax.
Nin walba hooyadii baa u tirin jirtay kaarka. Hooyadii hadday 100,000 baan ku hayaa tiri, 100 baa lagu qoray meesha. PPdan federaalkuna waa saas.
100 baa lagu qoray markaba.
Marka maadaama oo awoodda xisbigan iyo ninkan iyo ciidankan ay ku soo baxeen uuna soo baxeen, ninkan uu aaminsan yahay, waxayna u arkaan hadalka isagu yidhaahdo. Hadduu ka hor yimaadana xildhibaannimada waaba lagala noqoni.
Marka
Simple example baan ku siiyey. Deegaankeenna waxaa ka dhacay meesha Fiiq inay ahayd baan u malaynayaa, gobolka degmo meelahaasa hal shaksi baa yaa soo baxay oo ku soo baxay madax bannaan.
cala waa ku jirta.
Xisbigan horta yaa la tartamay?
Aha.
Dowladdan sharci baa horta iminka dowladda innagana haysata sharci ma tahay?
Wax ka tartamay ma jiro, Waa kushubasho cad weeyaan.
Yaa la tartamay? Xisbiba lama tartamay. Hal shaksi baa soo baxay, hal shaksi oo Fiiq ku soo baxay, madaxafisaadkii warfaafinta ayaa lagu caydhiyey oo hoos loo dhigo, markii dambe ku-xigeen loo magacaabay oo lagula xisaabtamaya qofkaas adag gobolkaa assignment u lahaaye suu u soo baxay. Marka dadka noocaasa waa baarlamaan in la yidhahdo waaba khalad. War baarlamaan ma ahee, waa gurdamo nin meel ku soo xaraystay oo muqawadiina oo jaad gadaysa. Qiimaha jaadkana waxay ku gadayaan ninka qiimaha u yidhaahdo faqad. Waddanku waa nooca.
Waa runta wallahi, waa waxyaaba la yaab kale weeyaan, waayo is joke inay 540 MP baan leenahay oo maaragtay baarlamaana, haddanana nobody talking, wax hadlaya ma jiro. Waxbaa ugu rooneyd gabadhii Soomaaliyeed ee iscasishay, Filsan Axmed baa ugu rooneyd oo iska casishay oo tiri maaragtay.
Iyagu laftoodu aan kaa dhex galo, Axmed, aan kaa dhex galo, waxaad nagu kicinaysaa kulba.
Aha.
Iyaga laftoodu markaad sheekaysataan miidiyaha ma aha baarlamaan inuu yahay ma aaminsan yahay?
Haye.
Ma aaminsana. Kuwa damiirka lihi way ka yaxyaxsan yihiin qaabka loo taataabtay, waayo nin walba mid baa kusoo garab fadhiisan oo ku odhanaya doorashadii waanu baxnay.
Haye.
Haddee degmadiisii ma aha. Qofku waa inuu meesha uu mustawaqaha ka haysto uun ama ID-ga oo hal cod ka qaato. Waxaad arkaysaa nin $50 wuxuu ku leeyahay 5,000 baan soo codeeyey.
Sax.
Guryaha waxa lagu buuxbuuxinayay waagii hore ayayba doorasho uga ekayd. Iyagaan bay aaminsanin inay baarlamaan yihiin oy dadkan difaaci karaan oy immunity leeyihiin.
I see.
Ninkan unbaa u haya. Ninkan hadduu yidhaahdo baarlamaankii Soomaalida wuxuu ku dhaca sawdigooga intay yidhahdeen aynu xisaabtanayno wada hadalno in isweerka laga qabto. Marka baarlamaannimadu ninka kursiga madow fadhiya unbaa deegaankana haya, ka federaalkana ninka unbaa haya.
Aha.